Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabteeda, saacaa wada aragtaan, videogeyga kuma saabsano video qosol ah ama video madadaalo ama challenge saa wada taqaanaan. Videogeyga kuma saabsano. Caawa videogeyga wuxuu ku saabsan yahay waa habeenkii walaalkay Asad uu dhaawacmay 27 Augusto. Soo marka asxaabta qaaliga ah, saa ujeedaan, caawa dareenkeyga waa si kale ama shucuurteeda lama soo koobi karo, because waxaan la wadaagayaa xanuunka ama dareenkeyga waxaa la wadaagayaa walaalkay Asad Xaajiyo. Asad waa maalintuu dhaawacmay, maanta waa maalintuu dhaawacmay, laakiin ani caawa saq dhexe ii tahay, laakiin 27 August already waa ku jirnaa, 12-ka habeenimo saacadda kala wareegataa. Caawa saa aragtaan saq dhexe ii tahay, waxay ii tahay abaaro 2dii habeenimo ah. Saa ujeedaan gadaasheeda waa habeen saq dhexa ah, cid soo jeeda ma lahan ama cid socota ma lahan, jawaqa aad ayuu u degan yahay. Soo marka asxaabta qaaliga ah, waxaan videoganeeti aan igu talagalay inaan soo duubo, in ugu talagalay in aan videogan soo duubo inaa walaalkay Asad Xaajiyo aa usoo duceysaan. Runtii asaga horta caafimaadkiisa bar wuu haystaa, alxamdulilah, bar uunbaa ka maqan. Soo marka Ilaahay waxaa ugu baryeynaa in inta ka maqan oo Ilaahay ugu dhammaystiro. Saq dhexe ii tahay aniga hadda, Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu caafimaadkiisa u soo celiyo. Walaahi Asad ani qof aad gooni iigu ah waaye ama shaqsi aad iigu weyn waaye. Waa aragteen, waa ninka dadaalkan ama heerkan aan maanta aad taaganahay ama idinka aan ila hadlayo isoo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay asagana waxaan ugu baryayaa inuu laxaadkiisa uu usoo celiyo, inuu Ilaahay laxaadkiisa u dhammaystiro. Saq dhexe ii tahay, ducada saqda dhexe waa la aqbalaa, waa waqtiga salaatuleylka la tugto. Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu ducadeeda uu aqbalo, idinkana usoo duceeya. Dareenkeyga caawa saa usoo koobo ma sheegi karo, dareenkeyga suu yahay caawa ma sheegi karo. Waa habeen oo qiire ii ah. Walaahi habeen saacaan horta maana soo gaarin, laakiin waxaa keentay. Soo marka asxaabta qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa idinkana inaa usoo duceysaan in Ilaahay laxaadkiisa uu soo celiyo. Anigana waa u duceynayaa iyo intii muslin ah, intii muslin xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka kiciyo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadkaada ha kuu dhammaystiro. Adduunka maanta waa arki doonaa haddii la nool yahay Asad oo labadiisa lugood ku istaagsan ama labadiisa lugood ku socdo. Run ahaantii horta aniga walaahi maanta waa qofka keliya oo Malaysia ii joogo ama is dhihi karo qofkaasaa Malaysia ku joogo. Idinkoo ikiina baray, 46,000 aa igu xiran maanta, dheeldheel ma ahan. 2 bilood qof intaas ku gaaray waa yar tahay, 20K ah hal maalin ku gaaray, idinka ayaana i gaarsiiyey. Marka soo marka la-aantiisa intaas maana gaareen ama la-aantiisa ma aanan maanta Ifraaxda taqaanin ama Ifraaxda nii hortaagan maana ahaadeen. Runtii suu uu dadka ama oo ugu naxsado, farxadda inuu la wadaago uu u jecel yahay ama farxad inuu ula qaybsado uu u jecel yahay. Ilaahay asagana wax kheyr qabo ama wax ii sheego caafimaadkiisa Ilaahay laxaadkiisa Ilaahay ii sheego ha uu soo celiyo, because waa aragtaan Asad waa qof wheelchair ku fadhiyo, waa qof laxaadkiisa aana dhamaystirneen. Marka mar walba Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu Ilaahay laxaadkiisa usoo celiyo. Runtii qofka bini aadamka ah markuu wanaagsan yahay, wax walba dunidan dhammaystiran ma jiro, bini aadam walba waxaa ka dhiman. Marka Ilaaha u qoray asaga in uu ii sheego uu maanta wheelchairkaas ku fadhiisto ama uu dhaawacaseeta uu soo gaaro, Ilaaha u qoray. Wax walba ku qoran dunida ma seegaysid, waa mare. Marka asagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka kiciyo wheelchairka uu ku fadhiyo, Ilaahay ha ka kiciyo. Waayo Asad mar walba dadka wuu caawiyaa, dadku wuu garab taagan yahay, haddii wax walba la dhiibaayo, haddii ii sheego qof wax loo aruurinaayo, wax walbo wuu garab taagan yahay. Kama aadamka waxaa baranaysaa maalintaa isdhex gashiin. Ilaahay waxaa ugu baryayaa, saq dhexe waaye.
In uu Ilaahay laxadkiisa uu usoo celiyo. Asxaabta qaaliga ah, waa sii wadi waayay videoga saa aragtaan. Soo marka idinkana waxaan iga codsanayaa inaa usoo duceysaan, anigana waa u duceynayaa insha Allah, mar walbana waa u duceeyaa. Run ahaantii videoga hadaati markuu duubayay, videoga already hadda wuu nii soo gaaray, laakiin ani videogayga weli niima soo gaaray. Insha Allah berihii wixii ka dambeeya nii soo gaari doonaa. Hadaati markuu duubayo runtii waa ag joogay ama xaafadooda joogay, waa iska soo baxay, wax kalena uma aana soo bixin. Waxaa diidayaa intaas inaa iska oohiyo ama aan murug iyo waxaaseti aan walaa waa ka ilaaliyaa. Mararka qaar markaa arka sawiradiisa ama waxyaalihii hore uu soo maro, markaa arko kale sheeko kale u galaa ama waxyaalo kale u galaa, waa ismaaweeliyaa, because ma jecli qofka ina aan qalbigiisa xanuun dareensiiyo ama waxyaalihii hore oo u maray aan soo xasuusiyo, ma jecli. Marka idinkana waxaan iiga codsanayaa inaa usoo duceysaan videogan hadduu nii soo gaaro, inta muslin ah, inta muslin oo dhan ama intii xanuunsan, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad sareeca uu siiyo insha Allah. Maanta maalina ahayn, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, waa arki doonaa Asad oo lugihiisa ku socdo. Idinkana waxaan iiga sii tagayaa, asxaabta qaaliga ah, inaa usoo duceysaan oo ii sheego commentigiina aan ka arko insha Allah. Waxaana niiga sii tagayaa sidaas iyo maca salaama, bye bye.